الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، waxaan ku jirnaa maalmihii adduunka ugu fadli badnaayeen. Weli waxaan ka maraynaa maalinta saddexaad. Laba maalin wayna soo dhaaftay. Maalmahan aan ku jirno maalmo weyn wey, waa maalmo uu Ilaahay uu ku dhaartay Qur-aankiisa: walfajri walayaalin cashr. Layaalin cashr, habeenaha 10-ka ee waa habeenahan 10-ka ee bisha Carafa ee bisha Dilxijo wey. Ilaahayna wuxuu ku dhaartay wax weyn wey. Weynida ay leeyihiin yuu Rabbi subxaanaha ugu dhaartay. Maalmahaas uu nabigana ku tilmaamay inay yihiin maalmaha adduunka maalmaha ugu khayr badan. Uu yidhi: afdalu ayaami dunya ayaamu lcashr. Maalmaha adduunka maalmaha ugu fadli badan waa maalmaha 10-kan aan ku jirno. Maalmahaas waxaa habboon in saas loo og yahay, sidaa yihiinna loo qaabilo, loogana faa'iidaysto. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay camal la suubini oo addoommaha ay suubinaayeen ma jiro uu Ilaahay ka khayr badan uuna ka jecel yahay Alle camalkii maalmahan la samayn. Maalmo kale oo uu dhigmi ma jirto. Xataa maalmaha 10-ka dambe bisha Ramadaan maalmahana ka fadli badan markii maalmo ahaan la dhaho, habeenne ahaan markii la dhaho, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan iyo habeen ahaan fadli badan, ama maalmo ahaan maalmahana fadli badan. Saa darteed camal la sameeyo maalmahan camal u dhigmo ma jiro, camaluu Ilaahay ka jecel yahayna ma jiro. Hataa nabigu markii la yidhi hataa jihaad, jihaad ka waran, ilaan jihaadku waa maaragtay camal aad iyo aad u weyn weyn oo la soo koobi karin ajirkiisa iyo abaalkiisa. Hataa jihaad uma dhigmo yidhi nabig calayhi salatu salaam, ilaa hal nina jihaadkiisa yaa u dhigma oo ka fadli badan. Waa kee? Nin jihaad u baxay, asaga iyo xoolihiisoo dhan la baxay, aan waxba ka soo noqonin, kaa bisa u dhigma. Jihaad oo dhan uma dhigmayo. Jihaad adi meeshaad ku shahiiday, xoolahaana kuu badbaadeen, xoolaha badbaadeen, ama soo dhaawacantay ama egaad gashay un ka soo noqotay, kuwa uma dhigmayo. Halkaa jihaadkaa u dhigmu yidhi calayhi salatu wasalaam oo ka fadli badan maalmahan. Maalmihii iidaheedaan ku jirnaa. Maalmahaas waa in laga faa'iidaysto. Maalmahaas sababta bisha maalintii Carafo oo sagaalaad iyo maalintii 10aad yaa ku jiraan. 10-ka bisha Ramadaan maxay ugu fadli badnaadeen habeenaha adduunka uga fadli badnaadeen? Maalin Leylatulqadriyaa ku jirta. 10-kan maalmood maxay uga fadli badnaadeen maalmaha adduunka? Maalintii Carafa iyo maalintii 10aadaa ku jirta. Maalintii 10aad, maalintii Carafa oo xujayta ay Carafo taagan yihiin oo rukniga ugu weyn xajka ay gudanayeen uu yahay maalinta Carafa, oo xujayda say u istaagaan duhur markii ay tukadaan, duhur iyo casir isku daraan, allabari say ugu joogsadaan iyo dikri Ilaahay gabalka ugu dhici. Maalintaa maalin sahlan maaha. Nabigu markuu ka warramay wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin ma jirto ka badan Ilaahay addoomihiisa inuu naar ka xoreeyo maalintaas. Maalintaa Ilaahay wuu soo dhowaane subxaana wa tacaala, wuxuuna ku faantamay addoomihiisaas Carafo taagan uu malaa'igta ugu faantame, agtooduu ku ammaane, sharaftooduu muujini, camalka ay ka shaqayn yahay wanaaggiisa uu muujini. Wuxuu leeyahay asoo malaa'igta la hadle, addoommahii fiiriya uu leeyahay, way ii yimaadeen ayagoo basaasan, timahaan u shalleysneen, u saliidaysnayn, ayagoo siiga badan yay ii yimaadeene feeriya, addoommahan maxay rabaan? Saasuu leeyahay Rabbi subxaanah. Ogaansho la'aan ma aha Ilaahay inuusan ogeyne, wuxuu qiimahood iyo sharaftoodu muujinaya. Riwaayo kale wuxuu leeyahay, markhaati ku dhih malaa'igtaydiyow, waxaa markhaati ka ahaataan addoommahan inaan u dembi dhaafay, taa markhaati ka ahaada. Maalintaa Carafa waa maalintuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, duca lagu ducaysto, duca lagu ducaysto waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan ducada la ducaysani maalinta Carafa. Maalinta Carafa ducada la ducaysani yaa ugu fadli badan duca la ducaysto ama ugu khayr badan bacdu riwaayaat.
Waxaan ku hadlana ani iyo nabiyaasha igu horreeyeen waxa ugu khayr badan waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaas wakhti kastaaba in Ilaahay lagu xuso fadli uu leeyahay aad iyo aad weyn. Wuxuu fadligiisa sii adkaani, sii xoog badnaane maalinta Carafa. Waa in la badiyo dikrigaas, maxaa yeelay towxiidka iyo Ilaahay kelinimadiisa iyo Ilaahay wax la wadaagsado inuusan jirin iyo awood oo dhan inuu Ilaahay leeyahay yuu dikrigaas sheegaya. Waxaa kaloo Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, dikri waxaa ugu fadli badan lagu dhawaaqo laa ilaaha ila Allah. Afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa kelimada ugu weyn islaamka wey, waa furaha jannada wey, waa kelimada ugu culus xagga miisaanka. Ducana waxaa ugu fadli badan oo dheh Nabig alxamdu lilah. Dad qaar waxaa la yaaba alxamdu lilah macnaheed ma garanayn, wax yar inay la taho. Alxamdu lilah afdalu ducaai, alxamdu lilah. Duca lagu ducaystona alxamdu lilah ugu fadli badan, saasuu yihi Nabig alayh salatu wasalaam. Lianna alxamdu lilah waa ammaan Ilaahay, mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay, ammaanoo dhan iyo mahadoo dhan Ilaahay iska leh. Waxaa kaluu qofku uu qirayo nicmo kasta oo Ilaahay uu siiyey, nicmo kasta uu haasto inuu Ilaahay siiyey uu qirayo. Waxaa kale alxamdu lilah waxay soo jiidi nicmooyinka ay kuu soo jiidi. Alxamdu lilah inaad badiso nicmooyinka ay kuu soo jiidi oo spark u tahay. Marka duca lagu ducaystona alxamdu lilah yaa ugu fadli badan oo dhehe Nabiga calayhi salatu wasalaam. Maalintaas Carafa addoommahaas ay Carafo taagan yihiin uu Ilaahay saa ugu soo dhowaaday, soo dhowaasho asaga u cunanto. Wainahu layadniu wayubaahi bihim almalaa'ika fi saxiix Muslim. Ilaahay wuu soo dhowaani maalintaa, maaragtay, malaa'igtu addoomihiisa ugu fantamaya malaa'igta. Maalintaas addoommaha aan Carafo taagnayn waxaa loo jideeyey inay soomaan, iyadoo soonka maalmahan 10-ka uu acmaal saalixa uu ka mid yahay. Uu Nabig yiray acmaal saalixa maalmo la samayn ma jirto oo ka fadli badan, ka khayr badan maalmahan Ilaahay uu ka jecel yahay. Maalinta sagaalaad haddana soonka waa la sii adkeeyey. Soonka maalinta sagaalaad soonka maalmaha kale wax badan buu sii dheer yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu yidhi sanadkii tage iyo sanadka soo socda dembigiisaa lagu dhaafi hashaa maalinta oo la soomay. Dembiyahaasana maar dembiyaha yaryar wey. Dembiye waaweyn haddaad gashay waxay u baahan tahay shuruudda toobada inaad la imaato. Masaladaasna saasaa loo ogaado. Ayuha almuslimuun, maalmaha 10-kii haddana maalinaa sii fadli badan ugu sii weyn waa maalinta 10aad. Ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu naxr, saas weyn. Maalinta Ilaahay agtiisa ugu weyn, Allaha sarreeyo ee khayrkiisa uu badan yahay ee weyn, maalinta Ilaahay agtiisa ugu weyn waa maalinta 10aad. Maalinta 10aad maxaa yeelay maalintaas waa maalinta acmaasha xajka faraha badan ay dhacayn, oo jamratulcaqaba ay garanayeen xujayda, oo timaha ay xiiranayeen, oo gowrac ay samaynayeen, oo maaragtay dawaaful ifaada oo dawaafu rukni ay samaynayeen. Waa maalinta xujayda ugu badan ay dhintaan wey, aada maqashaan ay dhintaan maalintaas. Maxaa acmaasha xajka waa maalintii uu nin kasta isleeyahay acmaasha gudo oo egay isbuurtaan oxygenka ku xirmo ay dhintaan wey. Maalintaas addoommaha aan xajka jooginna waxaa loo jideeyey inay ciid tukadaan, udxiyana sameeyaan. Nasiib darro, maalintaas ciidda eh dad baa farxaan, suxunna u farxaan. Maalintii Ilaahay agtiisa ugu weyneed, ugu fadli badneed, kabaran inay dad qaar maalintaa tumashaay u baxaan. Maxaa waa maalin ciida inay dhahaan maalintaas, inay isqaawiyaan oo ay dhahaan dabaalaan aadaynaa, raggu isla dabaashaan cawradoodu ayagoo kala qarsanaynin oo dembi weyne, ama ka sii daran rag iyo dumar isla dabaalanayn ka sii daran, ama zine iyo faajirnimo ku dhici, ama ciyaaro xunxun uu ka qaybgeli.
Ama maaragta filimo xun uu dadaabani, ama maalintaas uu hees dhegaysani, waxaa u malaynaya in la dhahe maanta dembi waa laiska kor qaaday. Ayaan darada ka warrama maalintaas ay dad qaar samayn yahayn. Waa maalintii Ilaahay agtiisa maalmaha adduunka ugu sii weyneed wey. Laakiin maalintaas annaga waxaan sheegaynaa dadka muslimiinta waxaa loo jeedayay ciiddaas inay tukadaan. Farxaddaad farxi farax islaam ku salaysan inuu yahay, islaamka aad khilaafaynin. Udxiyana in la gowraco. Udxiyadu haddaan waxyar kor joogsanno, nabigu wuxuu yidhi maalintaas ninka udxiyaysan karo yuu nala soo tukani. Aada u dhegeysta qaladka jiro. Waxaa ka mid a maalintaas dad badan oo udxiyaysan karaan ama xoolahay qabaan ama way soo gadan karaan inay udxiyo ka sugaan sadaqa ninka la leeyahay, ari carab keenayso iyo lo Turkiya keenayso iyo inay keensadaan, inay sugaan. Haddii meesha u jeedo marka ma asagan baa garan kaas. Waxaa dad qaar sameeyaan xoolahaas udxiyadae muslimiinta soo udxiyaystaan in la xado ama la kala boobo. War xoolahan aad boobayso waa nin wasaqdiisa iyo sadaqadiisa wey. Adiga marka haddaad maskiin tahay haateen cadka kaaga bannaan baad ka qaadan mooye inaad boobto ood xaddo yaa kuu banneen oo sida maalinta qiyaama lagugu keeno asoo dhabarka kuu saara, ama xaq dad ley aad qaadato oo uu sun kugu noqdo sun wey. Dad qaar baa la sheegay xoolahaas inay xadaan oo sii foobsadaan. Maxaad ka dheefi? Maxaad ka dheefi? Ayaan darro ahayn, faqri adduun iyo cadaab naareed baa ka dheefi. Marka nin yahow, siduu nabiga sheegay, ninkii udxiyaysan karo maalintaas aan udxiyaysanaynin waxba yuunala soo tukanin uu dhahay nabiga alayhi salatu salaam. Culimo qaar si jamhuur waxay leeyihin waa sunna mu'akada maalintaas, qaarna waxay leeyihin waa waajibka udxiyada maalintaas la gowraci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay ceeb iska ilaaliyo, xoolahaas waa inaan ceeb lahaanin, hadduu geel yahay, hadduu lo yahay, hadduu ar yahay. Neefku waa inuu il la'een, neefka waa inuu lug la'een uu dhutinaynin, neefka waa inuu jiranayn, neefka waa inuusan ahayn neef duqoobay oo aan dhuux lahayn. Intaasoo dhan afartaa ceeb neef kale udxiyo ma gelay, ma ku bannaano. Cuyuubaha kale in muktafar iska noqoto waa laga yaabaa. Ceebahaas afarta neefka laga leh udxiyo ma gelay. Geel, neef geel hadduu yahay toddoba qof way ku udxiyaysan karaan, loona saasoo kale, arina qof iyo reerkiisan wey. Xoolahaas udxiyada la gowrici da'dooda nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii ama diinta kusoo axaadiista, geela waa inuu 5 sano jiro, loodu waa inay 2 sano u dhammaatay kii saddexaad u galo, idaha riyaha waa inuu sanad u dhammaaday sanadka labaad u galo, idahana 6 bilood waa inay u dhammaatay oo bisha toddobaad ay galaan iduhu. Saas way macnaha. Udxiyadu waxaa la gowracayaa markii salaada la tukado. Ka hor ninkii tukado udxiyo uma aha, waa iska hilib caadiya. Masaladaasna nabigaa baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam. Weli wuxuu yidhi salaada ka hor ninkuu qowraco neef kale ha qowraco yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninka udxiyayn rabo waxaa laga rabaa bishan 10-keed markay soo gashaba oo maalinta 1 laga bilaabo inuu jirkiisu waxba ka taabanin, tintiisu, ciddiyihiisu, jirkiisa intiisa kale waxba unuusan ka taabanin yaa iyadana la amray, oo maaragta si uu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ooga xoreeyo, abaalkiisa ajirkiisa loo qoro, jirkiisa oo kaamil waxba ka maqneen. Shaygan udxiyada ee neefka udxiyada waxaa kuu bannaan wixii adig ka cuni wuu kuu bannaan yahay, iyo waxaad sadaqaysato iyo waxaad dad u hibayso. Waxaa bannaaneen shay asa ka mida inaad la gado oo la becgeyo. Hataa haraggiisu lama gadi karo, haraggiisu lama gadi karo. Hataa ninka ku gowrici haddaad tiro nin io gowrac, meesha gowracaasaan kor joogsanno. Dad qaar waxaa la sheegi dhihi mukaamba iyo gowrac, wax dad casilan way umalayn waxaas waxbaase kee. Ninka gaal dhihi neef iyo gowrac gabaran waa nin casilan iska dheh oo ma waaba xaaraam, lama cuni kare. Nin mushriga gaale wuxuu gowrace suuqa ugu gowrace. Xataa ninka muslimka hadduu gowraco bisinka uu hilmaamo ama jaahil uu ka yahay, lama cuni karaa mase maya? Saddex qool yaa ku jirta ugu xoog badan, saddex qool.
Qolka ugu xoog badanna lama cuni karo way bisinka inaad ka tagto, qolkaasa ugu xoog badan xagga daliil ahaan marka la dhaho. Haddaad jaahil ka ahayd ama aad tilmaamto, ma dambaabaysid, laakiin udxiyada in la cun karin qolkaasaa ugu xoog badan xagga daliil ahaan. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi: "Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi caleyh." Waxaan bisinka loo qobanin ha cunina, Ilahay saasuu yidhi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa anhara dama wadukira ismullahi calayhi fakulu." Wixii dhiig daadiyey bisinka loo qabtay cuna. Soo aragteen daliilkoodu ka nimanka kale, adilada kale waa laga xoog badan yahay. Qolada dheheen waa waajib, laakiin bisinka wuxuu ku dhici hilmaam iyo jahli. Waxaa ka sii daciifsan qoolka dhihi waa sunna bisinka. Masaladaas iyada saa loogu baraarugo. Marka adiga waa inaad qowracato sidii ugu fiican, ama qof haddii qowraci dhihi daciif tahay adigu ama si tahay, bisinka waa inaad ku hubsato ood ninka u sheegto. Tan kale, ninkaa kuu gowrac ama kuu qalay xoolahaas waxba, neefkaas waxba kama siin kartid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali bnu Abi Taalib cudxiyaduu dhahay gowrac, wuxuu yidhi maaragtay: "Wa amaranii allaa ucdiya aljazaara minha shay-an." Ninka xoolaha qowracay waxba ha ka siinin oo qalahay waxba ha ka siinin. "Naxnu nucdihi min cindina," kabarudiis annagaa siinaynaa u dheh nabiga. Neefkaas waxba lagama siin karo, sababtoo neefkan waa neef Ilaahay loo sadaqeeyey oo maarata Ilaahay loogu dhowaanayo. Mar haddaad u cayintay neefkan inaad Ilaahay ugu dhowaanayso, wax kale oo laga farfarayn karo oo beec iyo wax saasa ma jiro. Marka haraggiisu, hilibkiisu waxba lagama iibin karo. Waxaa sadaqaysato, wax adi cunto iyo waxaa dadka u hibayso, intaasuu nahaato. Marka maalinta 10aad ha laiska ilaaliyo. Edebdarro badan baa dhacda xagga dhallinyarta, gabdha iyo wiilal. War maalinta adduunka ugu weyneed, ugu fadli badneed, inaad samayso faajirnimadii ugu xumeed, taas waxay tusinayaan daradaadu iyo in waxba laga aqbalin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابر وقطع ادبارهم. اللهم اعداؤك اعداؤنا واعداؤنا اعداؤك. اللهم عليك باعداء الاسلام والمسلمين. اللهم من ارادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه ودو كيده في نحره وادر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم انصر اخواننا المظلومين المضطهدين المعذبين في غزة. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل يا الله. اللهم لا ناصر لهم إلا أنت. اللهم إن نصرتهم فلا غالب لهم، وإن تخذلهم فمن ذا الذي ينصرهم غيرك يا الله يا الله. اللهم لا تكلهم إلى أنفسهم طرفة عين إلى من تكلهم يا الله. اللهم انصرهم نصرا قويا. اللهم انصرهم نصرا عجائب قدرتك يا الله. اللهم قد رأيتنا قوة نتنياهو ووزيريه في ضعف أهل غزة، فأرنا قوتك في ضعف نتنياهو ومستوترته وابن غفير يا الله. Reer Qasa maxaa tireen? Ilaahay cadaabkaasa ka kor qaado. Intan oo muslima nin buu Ilaahay ducada ka aqbalan. War reer Qasa maxaa tireen? Dadkaas muslimiintee Ilaahay u tukanayin, u rukuucayin, u sujuudayin, maalintay ugu yar yihiin 50-aa laga dilhay, 50 dumar iyo carruur badan. Nimankaas maxaa tireen? Waa madluumiin. Ilaahay uu gargaaro, gargaar deg dega Allah uu gargaaro. Yahuud maxaa tireen? Ilaahay ku filan. Netanyahu iyo kan xun ay dhahaan Musawtaratij iyo Banqafiir maxaa tireen nimankaas? Yaa qabasho deg dega Ilaahay ha qabto nimankaas iyada. Nimankaas Netanyahu gabalsan Allah uma rido. Netanyahu iyo labada wasiir gabalsan Allah uma rido, gabalsan Allah uma rido. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhuuxda iyo maskaxda iyo dhiigga kansar deg dega oo la yaabo inuu Ilaahay kaga rido nimankaas, inuu Ilaahay qabto qabasho deg deg inuu Ilaahay qabto. Ilaahayow awooddaada naga tusi, Ilaahu awooddaada naga tusi. Ilaahu reeqaasa dulmigaas Ilaahu ka qaad, cadaabkaas Ilaahu ka qaad. Ilaahu Netanyahuna adaa ku filan. War Netanyahu maxaa tireen? Ilaahayow baryadan ha nagu qadinin, ha nagu ojanin. War Netanyahu maxaa tireen? Ilaahu adaa ku filan. Ilaahu awooddaada naga tusi, Ilaahu awooddaada naga tusi, Ilaahu awooddaada naga tusi. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.